Allah, Ilka Case maxaan ilaaliyey? Waxaan dhihi jiray kuwan soomaa aniga ii daabaan dhihi jiray. Kor ka daawo. Maalin dhoweytuunbuu isoo wacay ninkii aan ogaa isagoo walaalkay ah unbaa isoo wacay isagoo cawliyahana. Waryaa unbuu igu yidhi, hee, toorri baan wataa inaan ku kala gooyaan rabaaye, xaggee joogtaa unbuu igu yidhi ninkii Ilka Casaha. War maanaadii kala gooni Ilka Casoo ahay oo maxaa kugu sameeyey? Kulaha gabdhaha cawliyahanka maxaa lagaa siiya? Oo anaaba cawliyahane, anaaba cawliyahan oo gabdhaha cawliyahan difaace. Waa maxaa Ilka Casow qaar kaarkan cawliyahanimadeed maanta iisoo xoqota maxay tahay? Shaxda maalin dhowta Sharmaboy baal sabanaan ka ciyaarayay, funaanadda ee tiimkaasuu ku qoray waan u siibay, baal sabanaan ka dheeliyay. Sakariye Oji dhexduu ahaa, waan ooga baxay. Kubadihii oo dhan Ilka Casay kusoo furfurteen. Garabkaan saaranayaa, macandhuuf baan marinayaa, macawid baan ka dhig. Shaqadaasoo dhan baan kaa hayay, shaqada aan qaban jiray. Hadda arag Ilka Casow, ma Ilka Casiya dhiiqaas arki jiray? Anaa ku difaaci jiray. Maantana gacmahaagaad ku kala guraysaa bahasha. Garabkaan saaran, cimaamad baan idinka dhigi. Alaabta aniga kaa hayade ma libaax baad igu dhufan jirtay? Weligee baan dhiigga u shubi jiray, weligee baan agteeda lagu caayin, weligee baan agteeda waxba lagu dhihin. Oka waa iga soo ballaadhiyey. Maalin walba kaar qabiiluu iisoo gashanaya. Anaa dabari jiray kubadda khadka dhexe, difaac ilaa iyo dhammaystirka, anaa garoonka dhanba anaa ku fillaa. Ma Ilka Casiya dhiiqays arki jireen? Waxaan dhihi jiray, mudana guriga ii fadhi, soo cabtooy boy ma aha, anaa ka ballaadhinaya, iidaa baan dhihi jiray. Shaqadeedaan qabsan jiray, walaalkay waan ilaalin jiray. Waxaan dhihi jiray, Sharma Boy dhiiqaduu ku jiraaye, adigu xagga ii fadhi baan dhihi jiray. Kursigii buu ku caajisay, kursiga kaydka oo aniga ii fadhiyu ku caajisay, anigii buu iga ballaadhiyey. Maanta waka waa dhiiqaysanayaa, garabkaan saaranaya, xaggaan dhiganaya. Saaro walaal garabka. Katusa nervoso way kugu kacday soomaa? Khadka dhexe maanta adaa ku qoran walaal, adaa ku qoran maanta. Anna dhiiqo waan daayey, waan daayey. Xaramkaan joogaa haddaan idinla hadlayo, kabcadaan idinkala soo hadlayaaba. Gabdhaha Majeerteenna anu waan jeclahay, waa gabdho walaaladay ah ee Sharma Boy ahaa oo mid intuu ku soo daba dhuntay dishiishe ah, mid dishiishe ah intuu layfka la soo galay. Kaalay, haddaad raaligelin bixinaysid xataa qof laandheeroo soo kaxaysata ma weyde. Nacallaa gorgoradda hooyadaa ku yaalle. Gabdhihii Ogaadeen baad cayday. Markaasaa mid dishiishe ah oo gebigiisuba 4.3 furcaag ah intaad ii soo kaxaysatid baad leedahay gabdhihii waa raalligeliyey. Haddaad adigu cabsan tahay, annagu haddaan cabsannahay. Walinba dhul galaase bay tiri, walinba cararaase, walinba dhul galaase, walinba cararaase. 30-kii milyan gabdhihii sharafta lahaa ee Ogaadeen baa u gaftay. Ama godgal ama cirgal aday kuu taallaa. Ma adkaysan taqaanid. Marka horena khamriga waad cabbaysaa, marka dambena waan raaligal. Xataa adkaysi ma lihid. Adkayso. Qof kastoo Ogaadeenaa kugu dab saari doona meeshuu kugu qabto. Waa imaqlaysaan Ogaadeeno? Qof kastoo qabtaa dab saari doona, waa lagu wasi doonaa. Gabdho sharaf leh oo ilma adeertaa ah baad ku khaldan.
Xuseen Oji markii la yidhaahdo qabqable iyo caraatan iyo caay iyo dembi in loo soo jiidaa reerka Ogaadeen ma ogiye, faa'iido kale oo awal buu hayay. Waxaan la yaabay muuqaalkan maanta markuu iga soo warbaxay Xuseen Ogaadeen. Sharmaba hadda maxay isdhaamaan? Sharma iyo hadda Xuseen Ogaadeen bal waxay isdhaamaan ii sheegay. Ogaadeennimada halkaa naga dhigay. Sharma iyo waxaa weeye hadda ninka loo yaqaano Ilka Case iyo Xuseen Oji maxay isdhaamaan bay kula tahay? Ninka uu leeyahay saan u difaaci jiray, asagoon weligay libaaxi ku dhufan, asagoon weligay kan ii yeelin. Xuseenow, nolosha sidan ma sii ahaanayso. Nolosha lama taagnaanayo TikTok un inta lasoo galo la yidhaahdo libaax ii soo diro, haddii kale waa idin caayayaa qabiil in la yidhaahdo ee iska kaasasabaanu libaax kuu soo diraan. Ma aqaan ani qabiiladan iyo dhalinyartan qaar ka mid ah aad waxaa weye dadyoogan intaad caaydo lacagaha kuu soo dirayaan meelay waxaa weye ka gelaysa caaydaas baanan garanayn ani ee waxaa weye iskaga kaasasabayaan. Qof walbaba maqaamka xumaanta waxaa heer sare ka gaarsiiyey dadyooga daawado iyo sidoo kale dad asaga ku qabiil ah oo sheegta inay yacni qabiil dartii ku taageeraan. Xuseen Ilka Case iyo asaga haddii maanta waxaa weye la yidhaahdo iyo ninka Sharma Boy waa isku mid, isku maqaam bay taagan yihiin. Waa dhiiqayste, waa cabtooy, waa dhiiqayste, waa cabtooy, waa dhiiqayste, waa cabtooy, intaba isma dhaamaan. Kan yarkee waxaa weeye Sharma Boy lagu magacaabo wuxuu kaga fiican yahay kuwan waxay tahay asaga hadduu maanta damco inuu waxa weeye uu soo cabaa life wuu soo fadhiisanaa, wuu fardi baxayaa, berina wuu soo raaligelinayaa. Intuu weliba macala hooyooyinkooda ka soo caayo iyo weliba berri haddana uu leeyahay raali noqda.
Laakiin Sharma Boy muxuu ahay ninka Xuseen Ogaadeen lagu magacaabo? Sheekh Mustafa ninka caayi u ah, ninkii diinta u gafu ah, ninkii waxaa weeye culammadii intuu meel usoo fadhiistay yidhi kadaa wa kadaa baa lagu sameeya, ninkii yidhi u ah. Asagoo intuu soo fadhiistayna waan idinka raaligeliyay. Ma aragteen weli? Weli ma aragteen? Waa may. Marka Xuseen Ogaadeen wuxuu iska dhigayaa nin quman, nin waxaa weeye dadka reerka marka ayada ah ee Ilka Case uu ka soo jeedo ee Coolyahan inuu wuxuu u malayaa boos muhiima inuu ahay u malaya. Wuxuu is leeyahay boos muhiim baad u heysa. Hadda dadkii baa waxaa weeye intii yani wax walbaba sida loo lahaa caadi waaye nooh, sida reer Xamarkii caadi waaye nooh, kan waaye nooh si loo lahaa, dadkii waxay qaateen qaacido ah haddii qof maanta la caayaa caadi waaye nooh, wixii waxay la noqoto wax caadi ah. Sharma Boy hadduu reerka Ogaadeen soo caayo, xagee ka gelaysaa caayda? Mideeda kale, Sharme maxay dhahaan Soomaalida? Yani waxaa weeye ishiis laga arkaa ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkay ayaa ushiisa lagu tumaa. Ninka Sharma Boy ah inuu maanta yidhahdo gabdhihii Ogaadeen haddaa taa aniga walaashay aad qabtid, anna walaashaa waan la tuntaa, saasaan oga faanaa intaan la tuntaa, waxaa weliba aan condom ugu galmoodaan ka tagaa markuu lahaa. Sharma Boy yaa usoo jiida ceebtaa reerka waxaa weye marka ayada ay ka yani Ogaadeen yaa usoo jiida ceebtaa? Weliba Ogaadeen ma wada dheheen, Ogaadeen isma saarne, waxaa weye reerka Cooliyan yaa usoo jiida ceebtaa? Sow ma aha cidda usoo jiiday gabadha Amiisha? Maa gabadha ayada lacanaantu ma hadda. Mideeda kale, ilaa hadda dadku waxayse isweydiinin baa jira oo ah Sharma Boy hadda xalay habeen hor live buu soo galay, wuu dhaartay, wuxuu yidhi aniga wallahi niyaddeeda inay isku soo dhicin, hadday xitaa yani maadaama ay kamid tahay gabdhaha Ogaadeenna ee cayda ayada ay ka damqatayna waan ka raaligelina, laakiin cayda kuma ayada kuma wadin gabadha ayada. Markii Sharma Boy uu yidhi aniga walaalaha waan la tuntaa, dadkii amiish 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 bay wada dhehene. Ayada haddaysa isku ogeyn inay xaaraan ninkaa ula tagto, waxaa uu xaaraan ugu galmooday, haddaysa isku ogeyn, maxay intay la soo fadhiisatay oohinta la soo fadhiisatay? Ilaan waxaa weeye ayada waxbay isku ogeed ninkan ayadoo waxaa weye Ra-iisul Wasaare Xamse uu caynayo hooyadii, uu ka dhaansanayo iyo cuntada ku hoos waday ay saas lehed, Ilka Casow war kac naga tag ay lehed, Xuseenow kac naga tag ee adiga hoo ii cunay lehed Sharon Boyo. Marka reerka Ogaadeen wax la yidhaahdaa ma jira maanta. Ilka Casaa toorre intuu iisoo qaato wuxuu yidhi muxuu ahay Xuseenow, Ilka Casaa wuxuu yidhi waan ku dilayaa. Horta adiga maqaamkaa cidda ku geysay waa reer dulliyeysan iyo dad dulliyeysan baa halkaa ku geeyey. Maqaamka in heerkaa lagu gaarsiyo waxay ahayd in lagu yidhaahdo war ka coo shaqayso, dulli alla kubaddi islaamka alla kaa dhex saariye, ka coo shaqayso in lagu dhaye, oo weliba dadkan wax kuu dirayo inaysan waxba kaa soo qaadinbo, in saa laguu fiiriyo lagu yidhaahdo waraa dadka maxaa u qabataa horta? Dadka adiga adduun iyo aakhira maxaa usoo kordhisaa? Inuu qof caayo, inuu qof liido. In Xuseen waxaa arkaa isagoo maamo hooyo iyo waxaa weye hadda maalmahan buu soo roona, maalmahan buu hadda islaamnimada kusoo biirayaabo baabka, yani waxaa weye islaamnimada maalmahan dambe waxaa weye saa u kala furay. Laakiin inta ka horreysa wuxuu ahaa nin yani waxaa weye axmaqnimo haddii la sheego, yani axmaqnimadii qof uu ahaa. Waxaan aragnay asagoo hooyooyin iyo aabbooyinta live la soo qabsadaan caayo ka dhaansanayo, weliba haddana live ka tuurayo ee weliba dadkiisa kusii taageerayaan. Ogaadeenka cawaannimada lagu sheego meesha ayada markasoo kaagama soo cadaanayso. Marka cawaannimada Ogaadeen lagu sheego sa halkaa kaagama soo cadaanayso. Marka Xuseen iyo Ilka Cas hadday isdilaan, hadduu intuu Ilka Cas intuu soo baxuu tooriyeeyo, waa lagu farxi lahaa un, cid ka naxileed ma jirto, cid diileed alla wuu dilay ma jiri lahayn. Annagana halkan aan usoo fadhiisan lahayn, waan ka bariisan lahayn, waana kasii socon lahayn. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Xuseen maqaam buu iskeenayaa, reerka Ogaadeen baa maqaamkaa gaarsiiyey. Maqaamkaa reerka Ogaadeen ninkaa ay gaarsiiyaan waxaan dhihi lahaa dib uga soo degoo kasoo dejiya, oo waxaad ku tirahdaan orodoo shaqaysa, dulla alla kubadda islaamka alla kaa dhex saariye. War muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midkii xukun mudan muuqaalka meel gaarsiiye.